Oday muxuu ahaayey wasiirahoo wasiirka dowladda Waqooyi Bari oo shirkii ka qayb galay madashii, macnaha kuwii donoriskii ay isugu yimaadeen ee abaaraha lagaga hadlayay, oo hadal yaroo kaftana dhex marsaday arrintaa, muxuu ahaayey tiimamkii ka shaqaysan jiray baa weyneynaya, laakiin Ilaahay ma tusin quruxda ka dhacday, muxuu ahaayey, iyo dabaaldega ka dhacay, muxuu ahaayey, caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood. Ilaahay taa wuu tusi laayahay. Ciidanka quruxda badan iyo baambeyda iyo khudbadihii halkaa ka dhacay ee madaxweynihii Cabdirashiid Jibriil iyo wasiirka warfaafinta Axmed Diiriye ay ka khudbadaynayaan iyo hadallada qiimaha badan ay jeedinayaan, ay dadkana la hadlayaan ee wacyigelinta ana muxuu ahaay ma soo qaadanayaan. Kelmad uu odaygu kaftan, oday kaftamay, oday kaftamay, odayaashu markay meel isugu yimaado way kaftamaan. Marka wuxuu yidhi: "War annaga waad naga horreyseen oo weligiin baad lacagta doonariska guranayseen, war bal annaga, muxuu ahaye, bal hoos aynu su yara eegno." Odayaashu waa iska kaftan bay ahayd, laakiin war dowlo waraaq buu ku qoran yahay oo odaygu waraaqdiisii uu isagu meesha wuu marsaday. Taasi waa taa. Tan shirka Kismaayo, shirka Kismaayo waa la kala shakiyey. Gabadhaasaan ku raacsanahay, waxna waan maqlay, waa la kala shakiyey. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe nin buu wataa, nin la yidhahda Xasan Cali Khayre ayuu wataa Axmed Madoobe. Ninkii la odhan jiray Denina wuxuu ogaaday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu ninka Xasan Cali Khayre ay aada isugu dhow yihiin. Arrintaa markuu ogaadayna shaki weyn baa meeshii soo galay. Shaki weyn markuu soo galay, isaga iyo Sheekh Shariif ayaa goonni u wada hadlay. Sheekh Shariif waxa uu yidhi: "Anigu totally wax aan ka tanaasulayaa haba yaraatee ma jirto." Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ballan qaaday haddii meeshaasi uu Deni imaanayo ama nin kale uu muxuu ahaaye Deni ay saaxiib yihiin oo isagu uu imaanayo, inuu codkiisa ugu shubay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Sheekh Shariif inuu codkiisa siiyo. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan ninka ugu rajada wanaagsan ee meesha ka soo baxaya ee muxuu ahaaye nimanku ay intooda badani ee hoosta ka wada socdaan ee ka yimi magaalada Muqdisho, ee muxuu ahaye Xasan isku, muxuu ahaaye, isku qoondada siyaasadeed ay yihiin, ninka ay wataan waa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrena wuu isgaabinayaa oo wuxuu isu gaabinayaa, wuu isqarinayaa. Xasan Cali Khayre iyo nimankaas way wada socdaan, waxayna ku wada socdaan, muxuu ahaaye, in ay Xasan Cali Khayre sharaxaan, ninka la yidhaahdo qolada kale ee wada socotana ay meesha ka saaraan. Laakiin Axmed Madoobe ninkuu wataa waa Xasan Cali Khayre oo kaadhka saaranaya, waagii horena wuu wadan jiray. Taasina waa taa. Ta kale waxaa weeye nimankii muxuu ahaaye nimankii joogay meesha la yidhaahdo Boorame, nimankii Boorame joogay, nimankii Boorame joogay waad garanaysaan dee nimankan ka hadlayo, nimankii Gudubiirsay waniba nimankii disarmy wax la yidhahdaa lagu sameeyey oo nimankii idoor waxay yidhahdeen qof baa soolad lagu arki karaa ma jiro. Xataa warafkii, ma garanaysaa, ee xataa ay ku dagaalamayeen dhagax ku tuurayeen, xataa waxaa la warafka waa laydinka ururinaya. Nimankii waxaa laga ururinaya wax allaale waxay haysteen oo dhan ee iskaga celinayeen ee shimbiraha ku leynayeen ee muxuu ahaayey qoladan, muxuu ahaayey, argagixisada ah ay kula dagaalamayeen waa laga ururinaya. Nimankaana disarmy baa lagu sameeyey. Markaa nima yahow, dadka reer Waqooyi Bariyo, war horta Ilaahay wanaaggiina ha idin tuso, Ilaahay wanaaggiina ha idin tuso, Ilaahay sharaftiina iyo qiimihiina ha idin tuso. 2024, 2023 Laascaanoo see u ekeyd iyo markay dabaaldegayeen ciidanka booliisku quruxda siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, Ilaahay ha idin tuso. Ilaahay ha idin tuso, muxuu ahay, colaadda iyo, muxuu ahay, cudada laydiin qaba Ilaahay ha idin tuso. Ilaahay ha idin tuso.
Ilaahay qabyaaladda iyo cunsuriyadda ha idin baro. Yaa soomaalinimadan iyo waxan iyo haddii Ilaahay kure hartiyiisinkan iyo daaroodka qalbigiinna Allaha ka saaro. Reer waqooyi barinimada Ilaahay qalbigiinna ha geliyo, cunsuriyadda Allah ha idinku geliyo.
Anugu saas halkaasaan kasii qaadanaya, cawlan baan dhegeysanaya, waa in salaamaya, waan kasii baxi doonaa. Waxa weeyaan taa ninka dhagar dhawr libaax uu ku dhameeyey, ku khatmay, oo ah Ilaahay wanaagiina ha idin tuso uun baan anna kasii qaadanaya.
Aamiin.
Waxa weeyaan Cali Khaliif alla raxmiya un baan kelmad, inkastoo dhowr kelmadood laga hayay, kelmadda ugu caansan waxay ahayd uun ee deegaanadan quseysay: cadow aan Deegaanka, dadka deegaanka aan lahayn male dowlad maamulkaas. Marka waxba kusii dee tiigaari maaye. Waxa weeyaan intii qof kale dadka isu muuqmuuqanaya wax xumaan kalena ma jirto. Cidina cid ma odhan anaa ka baawar badan, cidina cid ma odhan laysu joojin maayo. Ee xaqiiqdu waxay tahay oon reerkan inuu laysu taliyo un baan la ogolayn. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, ninka Garoowe jooga, ninka Hargeysa joogaba,
Odaygii maxaa
deegaanka hadduu taliyo usuu doono yeelo Yaa looga xajiimoodaa.
maxaa dhufay?
War aamina, waxaynu dadkeennii u weynay oo magaaladeennii ilaa hadda dhaawac uga muuqdaa waa inaynu inagu isu talinno oo ismaamullo oo koofiyad iyo siyaasi dadkii xaaraamo kunaaxa ahaa aynu ka maaranno. Markaa taa aamina, nin walba intaas aynagu filan aamin. Intii nin kale inoo talin lahaa, waxa weeyaan mid deegaanka ha taliyo, wuxuu doonaba ha ahaado.
Aad iyo
Waxaa inaga dhimana dad baynu nahay dee abuuran oo jiray, dhaliilo way imanaysaa oo nusqaani way imanaysaa. Marka dowladnimaduna dee hiifka iyo maaga iyo magaranaysa way leedahay. Marka kooba ma joogne inaynu qaylino oo social media ka qaylino, laynala isticmaalo oo waa wareey oo waa midda labaad. Waxyaabaha niyo dhalinyarta ama qofka ha weynaada ama ha yaraadee, dadka deegaankan soo dhashay aan kula yaabaa, dadka u dhashay hareeraha inaga xiga ama wadefa Soomaali meesha doonta ha noqotee, siyaasad way dhaliilaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin ciroole iyo caruurba calankooda inaan lama taabtaana. Waxyaabahan kula yaaba waxaa ka mid a, war calankeena iyo maamulkeena lama taabtaan ha noqdo, laakiin siyaasi hala dhaliilo. Iminka ninka meesha jooga hala caayo, si doona ha loogu socdo, waayo waa siyaasi. Kuwa la midka waqayruhu ha lagu socdo, reer maaha. Ka u difaacaya reernimona waa qof xanuunsanaya, laakiin waa in calankaasi lama taabtaan u noqdaa oo aynu ku mintinaa. Intaa meelaan u dhaafa ma jirto.
Calanka iyo dowladnimadu waa lama taabtaan, laakiin ninkii nin siyaasiya dhaliilayaa
Absolutely, ha.
Wixii ay dowladdu ka gaabsan ninkii odhanaya waxaa dowladdeenu waa ka gaabsana waa xor, laakiin
Whatever, ama ka ugu sareeya ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama naayir ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama generaal, war waa la caaya, waa la maagaya, meel aakhira laga taagaya. Waa dadka uguma sokaysid, mana difaaci kartid. Marka han yeesha oo in madeeryaal aamin. Aniga Hawd iyo Nugaal meesha doonaa ka yimaado, ninka deegaankaasa ama Baran ama Sanaag ama Highland, aniga waxa weeyaan kaasa i xukuma, wuxuu doona ha noqdo. Marka waa inaan ku dabafayla hankaa yeesha ilmaadeereel oo indhihiinu kor ha arkeen. Waa in salaamaya, habeenka idin wacnaado, halkaa kasii wata dee oo dee tubaraacan barta. Iminka gabadhii halka joogtay UK-na waaba salaamaya, inkastay degtay, ma garanaysa. Aad idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, Abu Basement iyo kusoo bood. Kabacdina waxaan siinayaa Abwaan Sool, waxaan ku xajinayaa Gorgor, waxaan ku xijin maya Sahra, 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 Sahra Cadey. Marka Abu Basement, ku soco wacyigelintaada, xogta aad hayso, ka aqoon ahaan, ka oday ahaan, ka waayeel ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, sida.
Inaan waxa weeye horta dadkeenna, anigu qolalka qolal badan baan dhegeystaa oo dhalinyaradu ka hadasho. Qolkaaga hadda waa dad soo furtay before 2 days iyo qolal mucayana kooban unbaa lagaga hadlaa qadiyadeenna. Saraaxa adeerow, 4tii sano oo aan dadka baraarujinaynay, hadday X ka tahay, hadday space ka tahay, dad baa waxay nagu xaman jireen Firdhiya Xasan buu daba, Xasan buu hoos fadhiistay. Today waa mar walba waa ka hadalna, waxaan idhaha siyaasaddu saaxiib male. Today kuwii nagu caynayay ba maanta the same people hoos fadhiya oo the same
Xaggee hoos fadhiisana haddaanan caasimadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha u tegin? Xaggaan aadnaa? 30, 15 sanaanu u dagaalamanay inaanu Soomaali weyn ka mid noqono oo aan reer nala mid ihin nala go'in. Xaggee aadnaa marka? Ma Garoowaad?
Waxaan garan lahay iyadoo sidaas tahay ba waxaan ku dhawaaqnay 6 February. Waxaan idhaha xaggana ma nin, xaggana ma nin. Masiirka iyagu waxa weeye waa 4.5 ka Soomaali looga keenay Cartay meel daran. Dadkaasaan wax la qaybsanayna oo aan rabno inaan masiirkeena meesha uu ka muuqdo, inay taladeena meesha ka muuqato, inaan meesha madaxweyne ka noqon, inaan ra'iisul wasaare ka noqon, inaan safiir ka noqon.
Anigu waxaan xusuustaa waxaa jira barnaamij la yidhaahdo inspection planning UN-ka mara baa jira. Muud galinaya hadalka kusoo noqonaya qofka.
Ooglow, muur galanaadeer. Oogla Xasan, muur galanaadeer. Oogla Xasan, muur gal. Anaaba ku saaraya, iska daa.
Okay. Waxaana xasuustaa Firdhiye markuu tegey 23-gii markuu tegey baa waxaa jirtay qoondo maamulada la marsiinayay, annagoo weliba ku meel gaara. Weliba waxaa joogay wasiir la yihahdaa Bene Bene, wasiirka qorsheynta baa joogay.
Waa run.
Markaasuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "War barnaamijyadan socda tallaalka ha naga gelina siyaasadda." Hadda waa tallaal, ka war, waa tallaal carruurtaada la tallaalayay baa nimanka kan SSDF iyo SNM siyaasad geliyeen oo yidhahdeen dhinacaasaa la marinaya xagga oo laysku qabsaday. Marka wax weeye, wax walba oo maraya code numberkaaga iyo locationkaaga maraya waa inaad qorataa moogta si aad u ilaawin. Inaad systemkeena waa system ku meel gaara, waa system kusoo ka soo baxay isku tashi, welina ku jira isku tashi. Aniga hadda kula hadlay dhulkaa weligee ma arag, kumana dhalan. Soo waxaad garatee maaha. Haddana waxaan rabnaa inaan anigoo aan ku dhalan dhulka oo aan dhaqankiisa aqoon, systemkiisa aan hawadiisa aqoon, inaan wax ka qabto, wax ka dhisaan rabaa. For example, haddaan wax yar kuu dulmaro, waxaa jira nin walaalkayo businessman baa tegay, arkay meesha oo dhul badan ka iibsay. Wuxuu dhulku waa dhul iska bannaan oo siigada ka dhacaysa oo aan istaagi karin buu yidhi. Haddana saasay tahay, waa dhul aan u dhashay oo aan magac u leh, inaan warshado keeno, inaan system ka sameeyaan rabaa. Haddana kuwa waxay ku doodayaan qolalkooda markaad tegtid, anigaa Laascaanood deganaan jirayoo anaa Laascaanood kaaga soo horreeyey. Walba saad u raacaysaa marka? Waxaa la yaaba moogta meel desertiya oo siiga miirana oo aan rabo inaan mashruuc keeno oo aan shaqo abuur dhalinyaro ku sameeyo oo waxbarasho
oo aan ka beero oo aan warshada keeno oo aan Laamiya saaro oo aan dadka shaqaaleeyo makhaayadaha fadhiya.
Warshad keeno. Fadhiyaha bu asna wuxuu iga sheekeynayaa anigoo jifi ex fulana baa la 1960 ba aabbahay wuxuu wadan jiray Land Rover. Today full option baa socota, Range Rover baa socota, without petrol ku socota oo technology ku socota. Adduunku waa isbedelay, aabbaha waa tegey.
Bullet proof baa socda, bullet proof.
Yes.
Taasaanu doonana inaanu geyno.
Ah, marka waxa weye taasaan rabaa inaan meesha geyno.
Aabahaa muxuu ka qabtay? Adigii aabahaa maxaad ka qabatay? Waa bannaan yahay dhulkii.
Absolute. Marka waxa weeye hadda barnaamij baan ku jirnaa, bal barnaamijkaan ku jirna ka waran. Waxaa la yidhahdaa GK baa la yidhahdaa, Green Foundation. Waxaa loogu magac daray abwaankeeni, Allahu naxariista, Jaamac Kadiye. Gabdhaha soo sameeyey. Telefoon nambarkiisa waa abaaru ka qayb galay. Hadda waxaa socda ugu yaraan 80 tangarba hadda socda oo biyo qaaday oo dadkeena biyo siinaya.
Allah ku naxariiso Jaamac Kadiye. Waa gartay.
Marka waxa weeye telefoonkiisa waa kaas, waa 25263996473. Ninkii ku darsanaya waa xisaaban. Waxaan nidhi: "Waryaa, $100 ma rabno, $50 ma rabno, $1000 ma rabno. Waxaan rabnaa maani 500 oo qofoo times 20 waxa weeye waa $10,000. 1000 qof hadday kasoo qayb galaan baan nidhi barnaamijka abaaraha, 1000 qof times 20 waa 20,000.
Inaad aba basement igu soo dir, luuqa igu soo dir lambarka aan ka qayb galaya.
Hadda kuu sheegi kara, waxa weeye waa 25.
Maya, luuqa igu soo dir inaan arga caliyo Luuqa igu soo dir.
Okay. Okay. Marka waxa weeye sadaqaduna waxa weeye axya naas.
Ikaad, one minute, one minute, one minute. Dhammaan reer Waqooyi Bari, odaygu wuu inoo yeedhinayaa telefoonka. $20 waa qadow, waa maalin aad makhaayad fadhiisatay, waslad hiliba iyo saxan bariis.
War $20 maaha, ka badan baa lagu dirayaa ee luuqa ha ku soo diro.
Inaad
Destination ha inaad
Telefoon waxaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa.
Charity community maaha macnaha.
May ha.
Looyaano, Looyaano, mudi galan adeer, please, please. Waa $20, waa saxan bariisa iyo haddii Ilaahay kureeyo koob kafeeya.
Barnaamijka waxaa ku jirta shir shooraa ku jirta.
Odaygu waa inoo yeedhinayaa telefoonka qorta. Abaarahay ka qayb qaadanaysaa. Booyad biyaa, hooyo baahan oo biyala iyo ilmo yaroo biyala iyo neef xoolaah oo biyala baad badbaadinaysaa. Waa khayri. Qof walba telefoonkaa qoro.
Commentiga Soo dhig commentiga si loo wada arko.
Ha.
Okay, commentiga soo dhiga. Okay.
Commentiga soo dhig, halkaasaanu ka qoranana. Qof waliba ha ku tuuro halkaa $20-kaa. Kii ka badan awooda, 10 haddaad awooddo, 15, 7 haddaad awooddo. Xawaalada markaad tegaysa biilka diras hore ugu sii dir, ama caawaba ku dir ila xawaaladihii mobilkaaga kugu jiraan. Waan idin salaamaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
$1 xataa way gashaa sadaqadu, $1.
$1 way gashaa, $1 bay gashaa.
Dagaalka galow mid baan saxaya horta. Aba basement so waxan wax charity based oo anytime wax lagu diri karaa maaha. Dadkeena hadda lacag ku diran $20 lacag maaha.
Ha, waxa weeye- May.
Macnaha wax membership aad ka noqonayso oo bil walba wax ku diri karto Soomaa Jaamac keliya lagu sharfayo Soomaa.
Waxaad kala Okay, waxaad kala xiriiraysaa Shir Shoore, kala xiriir Naciimo Ducaale, kala xiriir barnaamij ayaga ku jira systemka xataa ayaga kala xiriir.
Anna 100 qof iyo 150 qof ka badan baan kusoo xidhayaa charity-ga Jaamac Kadiye loogu magac daraya ee wax $20 iyo $10 loo raadiya maya. Charity-ga Jaamac Kadiye nin ka sharaf badan waa ninka Mayan Argacaliye, isagoo Dhulbaanta u dagaalamaya. Dee madfucuu ku habsaday uu ahaa budigiisana madaxa, wallahi anaa qabriga u dhigay, Ilaah u naxariista abtigay.
Absolutely.
Marka dagaalka galow abtigeen ha oranin $25 uma qalme.
Maya. Maya, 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 sorry.
Waxa weeye waxan waa charity based, ma garan.
Maya, looyaan, aniga waxaan xisaabiyey, waxaan idhi yani 500 oo qof waan idhi, haddii min 20 xataa iska bixiyaan maali uganaa waxay noqonaysaa $10,000. Hadday 1000 qof min 20, saas aan ugu soo gaabiyey moogta. Dadku waxa weye haddaad tirahdo 100 ama 200, waa iska garanaysaa qofka duruuf u leeyahay moogta. Yani xataa $1, 1 million haddaad qof aruuriso, 1 million bay noqonaysaa. Yani anigu taasaan ka wadaa moogta, maaha ku xumeen, maaha saa u fahan adigu. Yani hadda yani Starbucks haddaad tagtid, $20 ka badan baa shaa ku cabaysa iyo croissant yar oo sandwich ah.
Waa sax. Hadda niyo hadda gala dagaalkaas laba nin madara baan isna oo nin barsan nin barkaa waana. Xitaa waxaa jirta habeen aanu isballansanay, lana isku ballansanay baa jirta, haddana mid aanu ka simanay baa jirta. Waxaanu ka simannahay waxqabadka waddankeenna.
War waxaas ilmaadeer wada hadashay baynu dhahay, waxba isbaynu ballansan
Adigay ballansaday ee cawiliyaga qabtee. Haddana waxaan ka wada simannahay waxa weeye, ilmada rayaal, waa waqooyi bari wax common ground la yidhahda baa jira. Waanu ka wada simannahay wadanta guud baan ka wada simannahay, magaceennan ka wada simannahay, difaaca dalkeennan ka wada simannahay, difaaca reerkeennan ka wada simannahay. Sharaftii karaamada reerkeenu uu leeyahay Dhulbahantahaan Siciid Arti uu leeyahay baan ka wada simannahay.
Iyo dhammaan reer waqooyi bari ahaanba.
Iyo dhammaan inuu reer waqooyi barnimadiisa siban usoo qawoodaya gala dagaalku, laakiinse waa wadanana iyada ku dheeday, cidna diidi mayno haddaan reer waqooyi baranahay. Marka wanoon intaa waan soo dhaweynayaa ilmaada rayaal, dadkuna waxaa wanaagsan inay wax ka wada siman yihiin.
Waralkaa noo soo dhig telefoonka.
Waa kuu soo dhigay garad.
Haddaan soo dhigay, okay, waay ya iyo hay'adda loogu magac daray haddaan soo qoraya, okay.
Gobonimo.
Qof kale qof kale.
Marka ha Marka aniga sii argacli oo basement onagu charity-ga, charity Jaamac Kediye waa charity inaan argacaliye farcastu mar bay wax tartaa. Farcastu waa ti ku xoreysay ee ducaysanay. Farcastu anuu farcastu anoo saaran baan suug ridayay, adigu farcastaadu wax uma keentee.
Shir ma aqaan nimankaas ma gale. Adigu xataa contact waxaad ku samayn kartaa xataa Shir Shore, gabadha Shir Shore.
Anigu mid baan ku ballan qaadaya oo basement so charity hadda waan soo bandhigay.
Okay.
Eeg, charity-ga anigu charity-ga waxaan kusoo xirayaa 150 qof ka badan baan kusoo xirayaa oo reer Birmingham, ilaa West Midlands, ilaa Liverpool.
Weliba waa lagu soo diraya, weliba waa lagu soo diraya iyadoo live oo video ah, gawaaridoo shaqaynaysa, biyo la dhaaminayo, wax oo dhan waa lagu soo diraya haddaba baahan.
Ma garat. Dhaasan maanta aniga magaca Jaamac keliya iga badanba, ma garata?
Okay.
Wax lagu dirayo
Jaamac Kediye charity.
Okay, haddana soo qoray.
Jaamac Kediye charity maadaama ay tahay bila dad wax wada bixiya baanu halkaan inaan argacliyo horumarkiina haddii lagaga shaqeynayo laba shayba waa loo qaadanaya. Waa lambar kow, ninka madfacu ku dhacay isagoo u dagaalamaya wadankiisa iyo goofkiisa madfacuu qaatay aan garanaysaa xargega ku aasnay Jaamac Kediye inaan argacliyo waan ku qaadanayaa. Danta guud ee ma garanaysaa waqooyi barinimadana waan ku qaadanayaa. Taa dhalinyaradu ma garanaysaa ay ku dadaashayna waan ku qaadanaya. Qof ka sharaf weyn oo haddeerto 800 ee qof nin ay nagaga dhimatay iyo 1000 nin ay nagaga dhimatay waqooyi beri nagaga dhintay Dhulbaanta haddaynu nahay, nin ka sharaf badan Jaamac Kadimaad garanaysan inaadan. Markaa charity-gaas waa in lagu bixiyo bilo, waa in lagu bixiyo. Anigu gadh arrintii warkeygaan ku xidhayaa, bil walbana waan bixinayaa, ma garata, intaan anigu aan awoodo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan.
Waa nin wadanka u soo dagaalamay, waana idinku taageerayaa oo basement iyo dadka kasoo shaqeeyey, waana soo dhigay.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan. Waxaa in badan fadhiya Abwaan Sool. Abwaan Sool baa in badan fadhiya. Abwaan Sool, ku soco inaade.
Dagaalku garaad, aad baan kuu salaamayaa. 2 minute baan mashquulay, hal qof iga sii horreysay.
Waayahay, Nabadoon, Nabadoonoo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gala dagaalkan waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Mar xoogaa waan shaqaynayo, xagga hoosaan joogay. Marka markii hore waxaad ka hadlayseen siyaasadaha, laakiin hadda waxaan u malaynayaa Waxaan soo gaaray, waxaan u malaynayaa ma abaaraha miyaa? Ma garanayo, jaaca keliyaan kusoo gaaray oo la hadal hayo. Marka bal inaad update garaysid baan jeclaan lahaa. Maxaa Boonta?
Gareeyo. Markii hore siyaasad baanu qolka ku bilownay, siyaasadduna way iska xasaasiyad badan tahay, dad badan baa joogay, ilaa 120 boqol ku gaadhay. Qorshaha uu ku bilowday waxay ahayd wasiirka abaaraha ayaa wuxuu ka qayb galay hay-adaha caalamiga iyo maamul goboleedadu meelay joogaan, wasiirka abaaraha iyo masiibooyinka ee reer Waqooyi Bari. Ninka anigu magaciisa ma aqaano, isagana shaksiyan ma aqaan, sawirkiisana waxaa hadduusan ahayn wasiirkii hore ee xidhiirka caalamiga ahaa ee ahaa
Hindi muxuu ahaa? Hindi ha.
Hindi ha, so Hindi maaha.
Ha, waa Hindi miibse waa laga bedelay hadda.
Ah, maya, Hindi baan anigu ku ogaa oo nin aad iyo aad.
Hindi waa wasiir hore, hadda maaha.
Ha, maya, nin uu yahayba.
Waa fahmay, halkaa ii dhig haddaba, yaan waqtiga kaa lumin, waa fahmay.
Ah, waxaa kale oo iyaduna jirtay halkaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Kismaayo wararka ka soo baxay baa iyaduna jirtay. Xoogaa xaggan abaaraheena iyo hay-adeena tan iyo nidaamkanina dib buu inagaga soo biiray oo odayga Abubasement iyo aad iyo aad xagga dowladda, xagga xidhiirka caalamiga, xagga beesha caalamka, xagga haddii Ilaahay kuree federaalka aad iyo aad xogogaal u ah oo waa dowladda weyna la fadhida. Abubasement haddii la fadhiya, dowladda weyna la fadhida. Baad weydiin kartaan meesha aad wax ka taluugasaan baad weydiin kartaan, ganacsiga iyo horumarkaad weydiin kartaan. Waa ku soco, ku soco, ku soco. Waxaan
Inaa waa maas horta.
Wait, wait, please, please. Wax gala dagaalka waxaan raadinayaa, hadda waxaan rabaa locationka Naciimo Ducale inaan galo, marka ay loogadii oo sawiran baan rabaa inaan kuu soo geliyo.
Waa hagaag, waay.
Marka iga warsi, waa ka baxaya khadka, waa kugu soo noqonaya.
Hayeenaade, hayeenaade, waa noo soo noqo, su'aalo badan baanu xagga dowladda iyo xidhiirka caalamigaaba kaa weydiin.
Waay, waay, waay.
Ku soco inaade.
Gala daga ha, inaad waa mahadsan tahay. Takool baa soo galay warka. Inaad horta waa ku mahad celinaya qolkaa, waan ogaa, waxaan u malaynayaa habeen dhowtana waa imin, laakiin maanan ka hadlin. Niyo arrinkaasi waa muhiim. Horta Soomaalidu waxaan abaaraha waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan. U malayn maayo ilaa hadda inay Waqooyi Bari heshay deeqdii ay ku lahayd maamul goboleednimo ahaan inay heshay, u malayn maayo. In badanna waa laga shaqaynayay, meelo badanna waa la gaadhsiiyey, waa la isla meeraysanayaa. Marka waxaa muhiim ah horta dadka deegaankaasi inay iyagu isku tashi sameeyaan. Wixii ay midigtu beerto baa walaal maydha gaajada. Marka qofku wuxuu isagu uusan tarin waxaana horta inta badan maaragtay baahida kama reebto. Ilaahay baana dadka horta abaaraha ka jebin kare. Ilaahay waxaan ka barya horta inuu dadka abaarahaas uu Ilaahay naq khayr qabo iyo barwaaqo horta uu dadka iyo deegaankaba Ilaahay ku manaysto. Laakiin dowladda federaalka ahi dee dadku deegaanka waxaa muhiima inay ka helo xaquuqda degaan ay leeyihiin. Waayo dal meesha aynu inagu ku naallo waa Soomaaliya, waxa aynu helana dowladda Soomaaliya ay soo maraan. Marka maamul ahaan iyo dowladda federaalka loo baahan yahay inay deegaanka xaquuqdiisa ay soo gudbiso. Xaggaa weli waxaad moodaa ila meerayso inay ka jirto. Madaxweynuhu waa ku maqan yahay Kismaayana, dee shir baa ka socda isaga qudhiso oo shimbirayo heese kalaa ka socda. Siyaasaddaa la isku garaacaya, nin walbana tiisuu rabaa. Meeshan waxaa loo wada socdaa oo loo dagaalamaya waa kursigaa Soomaaliya ninka ku fadhiisan lahaa. Innagu dee meel baynu ahayn, laakiinse ma garan karno. Odaygii dhowr jeer isagoo may qaadanayaan, Xasan waa arkayey, dhinac loo socdo la garan maayo, xagga qudheeda waa in maaragtay. Laakiin innaga muhiimadeennu reer Waqooyi Bari ahaan iyo SSC Khaatumaba waa inaynu degaankeena iyo isku xidhka dhexda lagu dadaalaa. Ko siyaasadda kala aragti duwanaanshaha ana waa in layska ilaaliyaa oo gala dagaalka oo arrinkaas waa in laga digtoonaadaa. Waa garad waa kugu boorinayaa in danta guud dadku sida wadajirka wax ku noqdaan. Hadday tafaraaruqaan dadka midnimadoodana way luntaa, aragtidoodana way luntaa, siyaasadooda.
One minute. Inadeero, one minute isi. Dullaysanow, dullaysanow, horta magacaagaaba dullaysana ah. Dullaysane wuxuu soo qoray: "Gala dagaalka oo lacagta huuhaada iska jir." Magacaagaaba dullaysana ah. Markaa dulli baa tahay. $20 oo aad hor Ilaahay ula baxday, adiga hor Ilaahay bay kuu tahay. Saqajaan ibnu Saqajaan waa ku salaamaya.
Ma Ma dagaal baa bilowday marka muhiimaddu
Ku soco. Maya, wuxuu soo qoray: "Gala dagaalka oo lacagta huuhaada iska jir." Marka $20-ka ee biyo dhaamiska ee Jaamac kadiye kambanigii kambaniga Khayraadka ah ee loogu magac daray buu ka xun yahay, intaasuu ka xun yahay.
Loogu magac daray.
$20-kaa buu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waa lacag huuhaaya iska jir.
War 20-ka dollar every day baan bixiyaa, $20 every day baan $20 waxaan ku bixiyaa sadaqo. Inkaari kugu dhacday.
Marka inaadeerow
Jimce walba waxaan bixiyaa 50 boon iyo 60 boon baan bixiyaa every jimce. Galaaya kugu dhacday, adna waxaad leedahay 10 $20 dhex jeclayso. Inkaari kugu dhacday, waad dhimanaysaa, aakhiro wax ula baxa ku soco inaad.
Okay, marka niga horta taas ha lagu dadaalo. Siyaasaduna dee way karkaraysaa, bahashana waynu karkarin doonaa, qolkana inoo ballaadi. Haddii Ilaahayd maayo, aynuna ku dadaalo dee degaanka wadajirkiisa iyo horumarintiisa in lagu dadaalaa muhiim ah. Bahasha siyaasaddu maanta nin baa fadhiya, berri mid kalaa imanaya, saa dambe mid baa imanaya, ninba sibuu u shaqaynaya, ninba guruub buu saaxiib la noqonaya. Bahashu waa guurguurtaa, taasi waynu ognahay, wax cusub maaha. Innagu hadda waxaynu guruub iyo siyaasad iyo taageeraba la ahayn tiimka hadda jooga dowladda federaalka, laakiinse calaamasaarkeennii ma dhicinoo xaggaas waxaa ka jirtay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa layna ka gaabiyey kuba gobolka intii laynoo soo laaday oo marka horeba misna waxaad moodaa in xaggaasi ka jirtay.